Toddoba shay oo aad ilmaha ku jeclaysiin karto waxbarashada iyo inuu dugsiga aado. Ta koowaad waxa weeyaan, waxaad beddelaysaa qaabka aad ilmahaaga wax ugu sheegto. Tusaale ahaan, markaad leedahay "Waryaa, waa inaad ka shaqaysaa casharkaagii maanta," waxaa ka habboon inaad ku tidhaahdo "Kaale aabbo ama kaale hooyo, aan isla eegno waxa ku soo kordhay maanta xisaabtii lagu soo dhigay." Waxaad kalood samaynaysaa, waxaad ammaanaysaa tacabka ilmaha, maaha natiijadu keeno. Waxaad ku odhanaysaa "Waxaad tahay aabbo, waxaad tahay aabbo ama hooyo, waxaad tahay dadaalkii oo qofa." Taasi ilmaha waxay ku dhiirigelinaysaa inuu ilmuhu noqdo ilmo dadaal badan oo maaragtay howlkara. Waxaad sidoo kale samaynaysaa inaad ilmaha u dejiso ood ku tidhaahdo aabbo ama hooyo, waa caadi inay wax kugu adkaadaan. Wax inay kugu adkaadaan waa tallaabada u horreysa ee qofku inuu wax barto. Taasi ilmaha waxay ka badbaadinaysaa inuu ilmuhu ka baqo inuu guuldarraysto. Canaantan ilmaha la canaano ayaa keenaysa qofku inuu yeesho cabsida inaanu qofku yeelan ku dhac. Tallaabada labaad waxa weeye, waxaad isku xidhaysaa ilmuhu wuxuu soo barto iyo waaqaca nolosha. Waxaad samaynaysaa, ilmaha waxaad raacaysaa wuxuu xiiseeyo. Hadduu sheekooyinka xiiseeyo, sheekooyinkaad u akhriyaysaa. Hadduu xisaabta xiiseeyo, ilmaha siinaysaa tusaalayaal waaqic ah oo uu xisaabta maaragtay ku dabaqo. Tusaale ahaan, hooyadoo kale ilmaheeda markay madbaxa joogto, waxaa ilmaha bari kartaa xisaabta jajabka oo maaragtay intani waa nus kiilo, intani waa nus rodol ayaad baraysaa. Hadduu ilmuhu taariikhda xiiseeyo, taariikhdaad u akhriyaysaa. Waxaad isku xidhaysaa ilmaha riyadiisa iyo waxuu doonay ilmuhu inuu noqdo iyo waxaanuu barto. Tusaale ahaan, waxaad u sharaxaysaa in ahmiyadda ay leedahay biologygu, ahmiyadda ay u leedahay in xayawaanka la daweeyo. Qayb waxaad xiriir Tallaabada saddexaad waxa weeye, waxaad xiriir fiican la samaynaysaa macallimiinta dugsiga. Waxaad sidoo kale qayb ka noqonaysaa howlaha maaragtay dugsiga ka socda, dugsiga laga qabanayo ayaad ka qayb qaadanaysaa. Ilmuhu markuu arko inaad xiiseynayso dugsigiisa iyo howlaha dugsigiisa, isna sidoo kale wuu xiiseynaya. Tallaabada afraad waxa weeye, waxbarashada waxaad ka dhigaysaa mid xiise leh. Ilmaha waxaad u kaxaynaysaa, tusaale ahaan oo kale, librariyada, goobaha taariikhiga dalka oo kale, Laasgeel kalead geenaysaa, Daalaad geenaysaa, dalkiisaad soo baraysaa. Waxaad sidoo kale ilmaha u ogolaanaysaa inuu ciyaaro gameska. Waxaa gameska, video gameska qaarkood waxtar badan bay ilmaha u leeyihiin inuu garaadkiisu koro. Markaa waad u dooreysaa video game xiise leh, islamarkaana ilmaha wax baraya. Waxaad sidoo kale sameynaysaa, waxaad ilmaha u ogolaanaysaa in uu wixii uu soo bartay uu isagu dabaqo. Tusaale ahaan, ilmaha haddii loo soo dhigay dhirta noocyadeeda kala duwan, waxaad u ogolaanaysaa ilmuhu inuu dhirta beero. Tallaabada shanaad waxa weeye, marmarka qaar waxyaabaha ilmaha xiisaha ku geliya dugsiga inuu tago ama waxbarashada waxaa ka mid ah saaxiibada uu leeyahay. Marka waxaad ogolaanaysaa inuu saaxiibadii waqti la qaato markay iskuulka ka soo rawxaan. Tallaabada lixaad waxa weeye, ilmaha waxaad u abuuraysaa jawi uu wax ku barto marka uu guriga joogo. Waxaad siinaysaa meel uu wax ku akhristo oo leyr fiican leh oo buuqu ku yaryahay ayaad maaragtay ayaad ilmaha siinaysaa. Waxaana sidoo kale mar walba diyaar u noqonaysaa ilmaha inaad caawiso, ood ka caawiso laylyada loo soo diro. Waxaad sidoo kale samaynaysaa, waa inaad adiga laftigaagu noqoto qof wax baranaya. Waa inuu ilmuhu ku arko adigoo wax akhriyaya. Waa inuu ilmuhu ku arko adiga oo maaragtay waxbarashada xiiseynaya. Waa inaad tusaale u noqotaa. Ilmuhu wuxuu inta badan wax ku bartaa waa ku dayasha weyn. Waxaad sidoo kale samaynaysaa, waxaad yaraynaysaa ilmuhu wakhtiyada uu ku luminayo isticmaalka maaragtay moobilada iyo shaashadaha. Adigoo aan moobilada ka qaadin ama aaladaha kale ka qaadin ayaa waad mashquulinaysaa ilmaha. Tallaabada toddobaad ee u dambeysa waxa weeye, ilmaha mashaakilaadka haysta ayaad xagga hore ka ogaanaysaa, adigoo ku eegaya indha aad ilmaha la dareen noqonayso. Ilmaha waad dhegeysanaysaa, dhibaatooyinka haystana waad ka garaabaysaa. Hadduu ilmuhu yidhahdo "Iskuulka ma rabo, iskuulku meel maaha," waad dhegeysanaysaa. Waxaad weydiinaysaa waxa soo kordhay, waxa dhibka ku haya ayaad weydiinaysaa. Afka kagama boodaysid oo ma odhanaysid "Waryaa, iskuulka waad tegaysaa." Ilmaha waad dhegeysanaysaa, mushkiladda haysata ayaad ogaanaysaa. Waxaad sidoo kale baaraysaa ilmaha dhibaatooyinka haysta. Tusaale ahaan, hadday dhibaato ka haysato akhriska, hadday dhibaato ka haysato qoraalka oo kale.
Xisaabta, dhibaato, waxaasoo dhan baad ogaanaysaa. Waxaa sidoo kale iyaduna muhiima inaad ogaato ilmaha maaragtay in iskuulka dhib ka haysto, in ilmo kale oo ka weyniyo kale uu dhibaato ku hayo oo uu ama ku cawaando doonayo ama uu hadidayo ayaad soo ogaanaysaa.